Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilkariim. Waxaan halkan ka weydiin doonaa su-aalo Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, annakoo u nimidnay ziyaaro gaaban oo markaa rixlo gaaban oo markaan kusoo ziyaarinay Burco. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, si taariikhdeeda tahay markaa 19 Jumaad alaakhir 1428 oo waafaqsan bisha Julay 3, bisha Julay 5-teedii 2007. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, ma la ictibaarin karaa amba markaa ma lagu tilmaami karaa dagaalkii dhex maray maxaakamta islaamiga iyo qabqablayaasha dagaalka jihaad, iyadoo dadka odhanaya waa jihaad ay sheeganayaan in qabqablayaashu ay ku tala jireen inay tabiyaan amba ay gaalada u dhiibaan dad culimaa?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu cala Muxamedi wacala ali Muxamed. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay dagaalkaas yani qabqablayaasha iyo dhex maray maxaakimta, ma lagu sheegi karaa inuu yahay dagaal yani markaa jihaada ama dagaal sharci ah? Jawaabtu waxay tahay maya, laguma sheegi karo inuu yahay dagaal jihaada ama dagaal sharciga inuu yahay laguma sheegi karo. Arrinka ku saabsan waxay ku tala jireen dhiibitaanka ay dhiibayaan niman wadaado ah, kama dhigayso dagaalkaas inuu yahay dagaal sharciya, kama dhigayso, waayo waxa marka ay noqotay mid aan ku koobnayn ciddii markaa dhiibaysay iyo ciddii markiisa markaa isdaafacaysay oo keliya, mid aan ku koobnayn oo dadkii kalena gaadhay, oo dad kale markiisa markaa muslimiin ay ku dhimanayaan oo magaalo uu ka dhacaayo, yani muslimiin marka ay degan yihiin, dhibtuna markaysaga iyagoo keliya aynay ku koobnayn, kamana awleysnaa kuwa yani naftooda daafacaya badbaadinaya kuwa kale ku dhimanaya kama awleysna. Ahlucilmiga qaarkoodna saas yadaa waa tilmaameen, sida markaysaga Cabdimuxsin Cabbaad xafidahu llah, mar la weydiiyey masaladaas waxa uu ku jawaabay oo la yidhi niman markaysa markaa yani yidhi waxaanu dhiibaynaa wadaaddo ayaanu dhiibaynaa gaalada oo sidaa kusoo lacag qaatay, difaaca la iska daafaca maxay noqonaysaa? Ma noqonaysaa dagaal sharciya? Wuxuu Cabdimuxsin Cabaad weydiiyey, dad kaloo muslimiina ma ku dhimanayaan dagaalka oo kuwa isdaafacaya iyo kuwa iska daafacayaan aan ahayn? Markaasaa lagu yidhi haa. Dabeedna waxau yidhi waa fitna weeye, waa qitaal fitna, waayo nafooday doonayaan inay badbaadiyaan oo daafacaan kama awleysna dadka kale ku dhimanaya. Marka maadaama ay sidaas tahayna wuxuu noqonayaa qitaal fitna. Qawaacidda guudna waxaa la ogsoon yahay yani dagaalka muslimiinta ka dhex dhacaya iyadaan imaam markaa jirin, mafaasida fara badanna ay ka imanayso, inuu yahay qitaal fitna. Adiladuna waxay sheegaysaa in laga dheeraado, laga fogaado. Xadiiska waxaa kusoo aroortay: fakun cabdallahi almaqtuul walaa takun cabdallahi alqaatil. Addoonka Ilaahay la dilo noqo, addoonka Ilaahay wax dilaha noqon. Waxaa soo aroortay fitnada in laga dheeraado. Waxaa soo aroortay in la ictizaalo, yani in markaa laga fogaado oo laga dheeraado ayaa soo aroortay. Dagaalkana mafaasid fara badan baa ka dhalatay oo iminkana markaysa waxyaalaha la arkaya waxyaalihii ka tartiibsamee ka dhashay weeyi. Dagaalkana sidiisaba waxaa laga eegaa cawaaqibka iyo waxa ka dhalanayo waa la eegaa. Haddii markaysagaa dhibta ka imanaysa iyo mafaasida ka dhalanaysa ay ka badan tahay maslaxada ku jirtaa, wuxuu noqonayaa mamnuuc ayuu noqonaya.
Kumanay kaaftoomin maxaakimtu isdaafaca isdaafacayeen ee ay yidhaahdeen waxaanu iska daafacaynaa yani nimankan qabqablayaasha ee doonaya inay ragga qaarkood dhiibaan, kumay kaaftoomin ee waxay markaa ku dhaqmeen sultatoon iyo awood inay raadiyaan iyo inay isballaariyaan iyo inay xukun markaysagaa doonaan oo maalin bay yidhahdaan magaalaanu qabsanaynaa. Taasina waxyaalaha caddaynaya ka mid tahay in markaysagaa dagaal sharci aanu ahayn, waayo qadiyadii markaysa markaa isdaafac waa ka baxday, waxay noqotay muddaha wakalaasmi. Yani waxaa timi markaysagaa in yani sulta hilaacdo oo la yidhaahdo sultada iyo awoodda iyo madaxtinimadaasa la raadinayaa, yani tii baana markaysaga lagu dagaalamaya. Tasriixaadka fara badan ay bixinayeenna taas waa caddaynayaan, oo ay maalinba markaysa marka ay lahaayeen yani ilaa aanu markaysaga min taraf ilaa taraf aanu gaadhno bilaadka, yani markaysagaa ma joogayno. Qaarkood ay yidhahdeen madaxdooda kamid ilaa Jabuuti aanu gaadhno ma joogayno. Ay yidhahdeen Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ilaa yani waxa weeye ayaanu soconaynaa, yani meel kastoo dad Soomaaliyeed joogaan ba waa ugu tegaynaa ay saa yidhaahdeen, waana ka talinaynaa. Yani qaarkood ay yidhaahdeen zacmadooda kamida ama raggooda waaweyn kamida inay yidhaahdeen marka la leeyahay oo ay ragga qaar leeyihiin meleblaayo uma soconno ama Puntland ama Somaliland uma soconno, waa loo qarinayaa buu yidhi, waa loo qarinayaa ayuu yidhi. Laakiin waxa weeye maalinba habeenba magaalo ayaa la tegayaa, habeen Burcaa la tegayaa oo laga toosayaa, habeen markiisa Hargeysa la tegayaa. Kullu dalika waxay caddaynaysaa sida markaysaga yani ay yani sultada iyo awoodda u raadinayaan ayna ugu dagaalamayaan, ciddii ka hor timaadana ay banaysanayaan dhiigooda. Yani dhiigaga muslimiintana sida laynooga digay adilada aynoo sheegaysaa waa fara badan tahay adilada ka digaysa. Qaala Allahu tacala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaؤuhu jahannamu khalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Waxau rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: ina dima'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Xadiiska kale rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa ani rasuulu llah ila biixda halaat: annafsu binnafsi والزاني المحصن والتارك لدينه المفارق للجماعة. Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyey min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud. Marka wuxuu tilmaamayaa dhiigga muslimiintu siduu xaaraan u yahay aanu u banaanayn ayuu tilmaamaya. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqatil walmaqtulu fi nnaar. Qaluu: hada alqatilu fama balu lmaqtuul? Qala: inahu kana xariisan cala qatli saaxibihi. Xadiiska saxiixaynka. Wa fii lafdin: inahu araada qatla saaxibihi. Yani waxyaalahaasna waxay kutusinayaan inay markaysaga markaa qatli iyo qitaal ay rabeen oo ay doonayaan ay kutusinayaan. Marka waxa weye qadiyadda noocaasi fitna markaysa weeyaan, waxa weeye arrin ishkaal markaysaga xore ma aha. Ta kale marka arrinka ku saabsan dafcu saa'ilka, marka ahlucilmigu ka hadlayaan horarka ama saa'ilka in layska daafaco, man qutila duuna maali fahuwa shahiid, man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waxa uu leeyahay dawaabit gaara buu leeyahay dafcu saa'il. Kutub fiqhina culamadu waa kaga hadlaan. Waxay tahay dawaabidday leedahay jihaadka waa ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waa midda koowaad, yudfacu bilasfali falasfal, waxaa lagu daafacaa shayba shay uu ka saaran yahay, shay yar hadduu ku tegayo shay weyn in loo isticmaalaana ma banaana. Waa midda kale, kooda dhaawaca lama dhaawac tiro, kooda la qabto lama dilo, xoolahooda lama qaniimaysto, kooda carara marka lama eryado, kooda markaysaga xabadiisu marka aynay ku soo gaareen lama weeraro. Imaam Shaafici kitaab al-um waxa uu ku sheegay haddii dadka saa'iliinta ee horarada ku soo weerarayaa ay ku sugan yihiin meel ay ku sugan yihiin hubkoodu aynay ku soo gaareen, laakiin adiga hubkaagu ay gaarayaan, aynay damacsan yihiin inay ku soo weeraraan, aliraadatu waxdaha laa tuxillu buu Imaam Shaafici raxmatullahi caleyhi odhanaya. Iraadada iyo doonistaanka ay rabaan inay ku soo weeraraan keligeed ma xalaalaynayso inaad la dagaalanto, kuma xalaalaynayso. Ilaa waxa weeye markiisa hubkoodu meelay kaa soo gaarayaan markiisa marka ay yani yimaadaan oo ay markaa yani noqoto hadday kugu bilaabayaan, oo waxa weye haddii yani marka waxa weeye hadday ku dilayaan marka aynay noqon Ilaa aynay taa noqon, yani ma banaanaanayso, iraadada keliya ma banaynayso. Yani waxaana markaa la garanayaa maxaakimtu markay la dagaalamayeen qabqablayaasha, yani dawaabida noocaasa may raacayn, oo waxa weeye way weerarayeen, waa eryanayeen, hubkay ka furanayeen. Yani markaysaga xataa waqtiyadii yani markaa ay yidhaahdeen war hadda markaysa markaa yani lama dagaalamayno, qaarkood ay yidhaahdeen ee madaayo oo hubkayaga noo daayo, waxay yidhahdeen maya, hubku ilaaba ilaa waa inuu galaa gacan Aamina, gacan Aamina waa inuu galaa. Yani waxa weeye hubka inaad soo wareejisaan mooyaane si kale idinkuma daynayno. Waxyaalaha noocaas oo dhami hadday ku sugan yihiin, in la yidhaahdo waxa weye wuxuu ahaa dagaal sharciya, sidaas yadaaba inay u suuragal ahayn. Mafaasida iyo fitanka markaysa waxa yimi iyo waxyaalaha hadda jira iyo gaalada waddanka markaysa markaa timina waxay markaa yani noqotay asbaabta ka qayb qaadatay bay markaysa waxay kamid tahay. Haddii xataa markay qaalib noqdeen magaalada markaysaga yani Muqdisho ay ku kaaftoomaan oo isballaarintan iyo weeraradan marba meel ku qaadayeen ay iska dayn lahaayeen, waxyaalaha markaysaga yani mafasidii hadda jira sidaa umay soo degdegeen. Marka waxa weye cala kulli xaal umuurahaas oo dhami waxay caddaynayaan yani dagaalkaasi sidaanu sharci u ahayn, oo aan markaysaga mid loo sharci baaday oo shareeco ku qorsama aanu ahayn, ee markaysaga u ahaa markaysaga mid yani markaa qitaal fitna ah, yani marka uu ahaa mafaasida iyo fitanka ka dhashayna yani wax kamid a hadda waa la arkaa, waana markaysaga waxaa la garanayaa nusuusta iyo waciidada ku soo aroorna waa la garanayaa. Hadday dafcu saa'il tahayna sidii dafcu saa'il la isaga daafici jiray isagamay daaficin, yani manayna iltizaamin. Sidaas aawoodee ishkaal ma laha dagaalkaasi inuu yahay yani qitaal fitna oo aanu markaysa markaa qitaal sharciga aanu ahayn. Horena waan uga hadlay fi bacd alashrita ayaa waktigu taagnaa intaanu gabagaboobinba aanu markaysa waxa kaga hadlay. Marka qadarkaasaan hadda ku kaafsoomaya, wallahu aclam.